Maxkamadaha iyo fulintu waa laba hay-adood oo kala madax bannaan wey. Marka ra-iisul wasaaraha qaranku wuxuu madax u yahay isagu tiifka, maxkamaduna waa ka madax bannaan yihiin. Marka wax alla wixii ku saabsan kiiskaas go-aankiisa waxaa iskale maxkamadaha. Ciddii ka qabta markaas cabasho ka qabtane, waxaa jira maxkamadaha qaab looga cawdo dacwadahooda oo ayaga dhexdooda ah. Maxkamadda mataqaana degma darajada koowaad, darajada labaad ayay leeyihiin maxkamadaha ciidamadu. Marka process loo mara ayaa jiro. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee wax shaqaha uu ku leeyahay ma leh mataqaanay dacwaddaas qaadisteeda iyo mataqaanay waxaan la soconnay uun inuu asagu markaa ku dadaalaya in kiiska dacwadda maxkamadaha loo madax banneeyo. Arrintaasna maxkamadaha loo xil saaray, ayagaa laga sugayaa go'aan. Go'aanka ka soo baxo haddii lagu qanci waayona, waxaa jira qaab loo maro, process loo maraa jiro. Processkaas loo marayana haba yaraatee ra-iisul wasaare wax shaqaha ku leeyahay ma leh.
Waayahay, muxuu yahay laanta fulinta, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ee cadaalad u raadinta qoyska gabadha ay ka maqan tahay?
Horta waxaan rabaa inaan kuu fasiro systemka dowladnimadu. Waxa uu leeyahay saddex tiir oo uu madaxweynuhu madax u yahay. Madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Waxayna kala yihiin baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka. Saddexdu waa kala madax bannaan yihiin. Qolo walibana hawshii loo xil saaray sharcigaa tilmaamayo, sharciga ayaana lagula xisaabtamayaa. Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta dastuurka. Dabcan qof kasta oo muwaadina inuu helo cadaalad waxaa waye waa lagama maarmaan, laakiin waxaa laga sugayaa hay-adaha u xil saaran inay cadaaladdaas qofka muwaadinka ah mataqaana mariyaan, oo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta isla jira.
Waa gartay. Sida muuqata laguma qancin go-aanka xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida hubinta hanaanka garsoorka dalka iyo in cadaalad loogu adeego bulshada. Yaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas maxkamadda iskale. Haddii maxkamaddu go-aan gaartane, waxaa jiro process loo maraa jiro. Sida aad la socoto, dacwadaa maxkamad laga furay, xeer ilaalintaa loo geeyey, xeer ilaalintu baariyay sameeyeen. Xeer ilaalintu waxbay dacweysaahe, ayagu male go-aanka madambaysa male. Go-aanka madambaysa waxaa iskale maxkamadda. Maxkamaddaa go-aan ka gaarayso. Markii maxkamaddu cabashadii laga geeyey ama mataqaanay dacwaddii la horgeeyey oo ay go-aan ka gaarto, markaas ayaa dhinacii aan ku qancin dacwaddaas go-aan ka soo baxa maxkamadda, process loo maro ayaa sharcigu tilmaamayaa. Processaas ayaana loo maraya haddii Ilaah yirahdo.
Waayahay, way sheegtay xeer ilaalintu in wax dembi ah lagu waayey wixii ay baartay ama hogaankii NISA oo ay baartay. Waxaadna leedahay go-aanka gaarista waxaa iskale maxkamadda oo xeer ilaalintu baarista ayay leedahay. Taa soo isma diidana?
Maya, isma diidana. Maxkamaddu dacwaddu waxay ka furan tahay maxkamadda. Xeer ilaalintu waxa ay baaristay soo samaysay waxa ay geyneysaa maxkamadda, ayay geyneysaa, kula noqonaysaa. Dabcan dhinaca kalena waxaan qiyaasayaa inuu leeyahay qareenno. Marka xeer ilaalintu waa qeyb ka mida dacwadda ee maaha dacwadda oo dhan. Dacwaddu waxa ay leedahay laba dhinac iyo maxkamadda oo dhexdhexaad ah. Dhinac waxaa waaye xeer ilaalinta oo ah mataqaanaa dembi ooga ah, iyo dhinaca kaleento oo mataqaanaa marka sideedana haddii baaris la sameeyo, baaristu mataqaana wax unbaa ka soo baxa, ama waxaa kasoo wixii la raadinaya la helaa ama wixii la raadinaya waa la waayaa. Kadibna waxaa loo celinaya mataqaana maxkamadda loo celinayaa. Haddii aan sii faahfaahiyo, waxaan dhegeystay xeer ilaaliyaha guud marka uu ka hadlaya arrintan. Markii uu arrintiisa dhameeyey, wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu weli galkaasi furan yahay oo cid alle ciddii hesho wax akhbaarahoo ku saabsan gabadhaas la la'yahay arrinteeda inuu la soo xiriiro xeer ilaalinta usoo gudbiyo. Macnaheedu waxa waaye galku weli lama xirina, waa furan yahay.
Waayahay, taa markaan ka tillaabno, dalka wuxuu ku jiraa xaalad doorasho. Inta badanna goobaha doorashooyinka ayaa loogu diyaar garoobayaa in laga bilaabo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dad badan ayaa u hanqaltaagaya oo musharaxiin u ah, heerar kala duwanna hay-adaha dowladda kaga jira. Waxaynu aragnaa taliyayaal ciidan ama saraakiil Ciidamada hay-adahooda kala duwan ka tirsan oo murashaxiin ah ama qaatay shahaadada ama kaararka ee musharaxiinta xildhibaan, sidee bay ugu fasaxnaadeen? Meeyey sharcigii dabaqayay ama ogolaanayay ka hor qofkaasi inta uusan shaqada musharax uusan aadin uu kasoo tegi lahaa shaqadii hay-adda dowladda u hayay? Miyaanan lagu dhaqmin shuruucda, garyaqan?
Arrintaas waxaa u xilsaaran guddiyada loo xil saaray inay fuliyaan doorashada dadban. Dabcan sharcigu saasuu leeyahay, laga soo bilaabo dowladdii rayidka ahayd ilaa maanta sharciga dalka u degan waxa uu leeyahay qofka oo mas-uulka ah ama dowladda u shaqeeyo marka uu rabo, hadduu rabo ama shibil ha noqdo ama ciidan, haddii uu doonayo inuu siyaasadda u tartamo, waa inuu marka hore xilka uu dowladda u hayo iska casilaa. Weliba waxaa laga rabaa dadka doorashada fulinayo in qofkaasi mataqaana caddayntii in uu qofkaas shaqada ka tegey, oo qofka markii uu shaqada ka tago waxaa la siiya warqada la siinaya, warqadaas inuu geeyo oo ku lifaaqo dukumentiga uu mataqaana ku codsanayo. Waxa ay ka mid tahay procedureka loo baahan yahay inay fuliyaan guddiyada doorashooyinka.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa doorashada weli laga walaacsan yahay, iyadoo qofka uusan ka tegin kursigii dowladda uu ka fadhiyey uu murashax xildhibaan u aado?
Runtii arrintaas waxaa u xil saaran guddiyada. Waxaad moodaa xoogaa in mataqaanaa dadka oo maadaama doorashada doorasho dadban ay tahay, dadka ka shaqaynaya dad dhalinyaro ah oo mataqaana dowladnimada aqoon badan u lahayn ay tahay, duruufo badan ay jiraan, ayaa waxaan isleeyahay waxay keenaysaa in wax badan oo la rabay in la fuliyo inaan la fulin. Marka laakiin mar kasto qof kasta oo muwaadin ah waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Waxaa ku xiran haddii uu yahay sarkaal dowladeed, ama ha noqdo shibil ama ha noqdo ciidan ah, inuu marka hore shaqada ka tago si uu uga mid noqdo musharaxiinta u tartamayo xilka siyaasadda.
Ma ka dhalan kartaa dood iyo muran jiitama oo saameyn ku yeesha natiijooyinka doorashada?
Maye, ma filayo, waayo waxa waaye waxaa yani haddii uu waxaa u furan dadka doorasho markii la galo waxaa ka dhacan karo, waxaa la qabtay shaqaa la qabtay, shaqada marka la qabto waxaa ka dhalan karo shaqadii in loo qabtay sida sharciga waafaqsan ama aan loo qaban. Taas waxa waaye waa case kale oo mataqaana ka dhalan karo weye, laakiin marka u horeyso waxaaba yaraatee jiitana ama dheeraada ama ay ku keeni karto aniga ma qaba inay jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaanka guud ee dalka Cismaan Cilmi Guuleed Bicolo oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.